Bismillaah, waalid soo jeesta, adaan kula hadlaya. Waa qodobkii koowaad een ku ballansaneen ee ah gabadh hadday kuu aadayso middle schoolka, qaabkeed u caawin kartaa? Fitan noocee ah ayaa gabdhaheena ku sugaya middle schoolka? Qodobka koowaad baynu ku ballansaneen inaan bilowno maanta, waana shan qodob. Fadlan la soco. Channelkana waxaa la yidhaha Waalid Legacy, adaa laguu sameeyey. Subscribe dheh, follow dheh, walaalaha muslimiintana la share garay. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa embrace the reality if you wanna help. Waalid, haddaad rabto gabadhaadan middle schoolka aadayseed khimaarka u xidhay ee doontan iyo badweyntan iyo zaxmadan iyo fitankan dhex geli doonta in insha Allahu tacaala aad wax u qabato, qodobka koowaad waxweeye horta adigu waa inaad aqoonsato inay fitan dhex geli doonto. Waa in aad iska dayso kiis iskawaalka ood ogaato wax walboo laguu sheegi jiro fidna a maanta is arkayaan. Miyaynu ka cararaynaa? Maya. Islaamkii baynu haysanaa, Qur-aan iyo sunnaynu haysanaa, aqoontii kaleynu leenahay. Inaan wax isu sheegnaan rabnaa, inaan insha Allahu tacaala ka badbaadnaan rabnaa. Marka qodobka koowaad, waalidow, aqoon u yeelo fitanka ay wajahayso. Laba shay ayaa gabadha khaas u ah markaa iyada ah ay middle schoolka bilaabaysa. Waa qodobka koowaad, horaan usoo sheegnay, identity formation. Xilligaa iyada ah caadifadeedaa gabadha xukunta. Waa anagii niri 8 ilaa 12 ama 14 gabdhaha caadifadooda xukuma. Waa markay cadhada badan yihiin, waa markay qolkooda isku soo xidhayaan, waa marka depressionka aad uga baqayso. Qodobka labaad waa markay caadada helayaan. Yes, waalid, waa annaga horey usoo sheegnay, nidhi daraasaadku waxay tilmaamaan 2010 wixii ka dambeeyey gabdhuhu waxay caadada ku heli karaan 10 jir. La soco, waxaa dhacday hadda ka hor, horena waan u sheegay, waan ku celin, gabadh 10 sano jirta ayaa iyadoo iskuulka joogta, hooyadeedna malaha weligeed aanay kala hadalba caado wax la yidhaah, ayay caadada ku timid. Ka waran waalid, 10 jir iskuul dhex fadhida, aqoon waxaan uma laha, bullyingkaad aragtaa ku socda, dhibka haystaaba already badan. Way naxday, waxay taqaanay maaha, wax waalidkeed ay ka wada hadleen ma aha. Waxa hareeraha ka fadhiya, waalidow, waa gabdha caddaana oo bullying ku waday oo xijaabkeeda iyo khamaarkaa lagu haystay oo waxaan ku idhahdaa wax badan baa lagu haystay. Waxana ku yimid ma garanaysa. Marka gabadhii way oyday, way oyday, way oyday, waxba ma garanayso. Macallimiintii oo dhan baa u yimid, hooyaha la igu yeedho. Hooyadeed markaa aroos bay waxay ugu maqan tahay ee gobol kale, hooyo ma joogto. Habaryarteed baa shaqada ka soo baxday oo u timid, markaasay u sheegtay. Habaryarteed baa sidii gabadha macnihii ku hagaajisoo ku caawisay gabadhaa. Waxaa la ii sheegay in badan inay tiri, "This is not fair, God is not fair, Ilaahay cadaalad kuma dhaqmayo. Waay aniga waxaanu iigu samaynayaa oo sidaa Ilaahay iigu bahdilayaa?" Waa 10 jir, caqligeedu intaasu gaadhsan yahay. Walaalkii aan loogu samaynin, Ilaahay aniga walaalkaygu noo kala helinaya. Waa hal tusaale oon raba inaan ku tuso da'daa markay marayaan ay middle schoolka galayaan, dhibaatooyin fara badan ayaa gabdhaheena haysta. Adigu maxaad rabtaa marka? Inaad ku qaylisaad rabtaa, naa xijaabka xidho, naa soco, naa say u socotoday. Waalid, waan ka hadli doonaa waxa sugaya, bal marka hore gabadhan ogow. Kow, waxaan idhi identity formation, shakhsiyada meel isku taagta male. Hadday soo koraysaa, baskaasay raacaysaa, waxa hareeraha ka fadhiya dhan baa markaa vape bilaabaya, vape cabaya. Waxaan hareeraha baska ka fadhiya ayaa hadallo khalada ku hadlaya, heblaayo hebel bay jeceshahay, waxyaabo aanay horey u aqoonin. Ma aha gabadhii iskuulka la dhigan jirtay elementaryga, carruurtay dugsi qur-aanka wada dhigan jireen, ay hooyooyinkood saaxiibaha ahaayeen, ay heblaayay walaal iisii tuur gabadhayda, hooyo guriga habaryaraan aadi. Ilaan waynu naqaana carruurtan Soomaalida ah intaa dariska ah, saad habar yar habar yar u leedahay waalidkeedaad noqon, iyadoo laga yaabo hooyadeed inaydan qaraabo ahayn, laakiin waa dhaqan fiican ay Soomaalidu leedahay. Habaryartaa deriskaa unbay taqaan, abtigaa deriskaa unbay taqaanay, carruurtoodaasay walaal ahaayeen, malcaamadda wada aadi jireen, middle schoolkay hadda galeen, wax walbaa baska looga hadlay. Iyadana shakhsiyada meel isku taagta male. Waa markay soo koraysay, waa marka caadifadeedu ay wado, waa marka qolka isku soo xidi jireen, ay odhan jireen hala idaayo, ee la odhan jiray gabadhayda maxaa ku dhacay, ee depressionku ku dhacayay. Waa markay caadada helayaan. Qodobkaas koowaad iyo fitanka faraha badan ay dhex gelayso, waalid, marka hore ku baraarugsanow. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad baan u tegaynaa. Intaanan u tegin, xagganaan ku joojinaynaa. Fadlan la soco muuqaalkan, adaa lagu sameeyey. Waalid Legacy, subscribe dheh, walaalaha muslimiintana la share gare. Allaha awlaadeena badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.